Kigali baan joognaa, dalka Ruwanda caasimadiisa. Xasan Xarbi baa nala joogaan, waa nin Soomaali ah, wuxuu ku dhashay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, hooyadiis waa Ruwandiis. Soo dhawaa, Xasan.
Waa dhowaa, waa dhowaa Toosho, bar waran?
Waa fiicnahay.
Soo nabad maaha?
Maasha Allah.
Soo dhawow, soo dhawow.
Wuu fiican yahay Soomaaligaaga.
Maya.
Haye.
Oo ka yare waa jajafaya.
Waa jajafaysaa. Waa gartay. Aabbaha goormuu yimid Congo?
Wallaahi ma garanaya si wanaagsane, tarxid ma haystee, laakiin adigu dhalinyaranimadiisa wuxuu la shaqaynayay askari Ingiriisa ilaa Qabridahar ku dashay, meel Jugure.
Jugle.
Qabridahar garabaadadeedii oo Maalinsood.
Maalin Soor.
Maalinsood.
Maalin Socod.
Maalinsoodka.
Meel Maalin Socod u jirta Qabri Dahare.
Oo garabadadeedii Qabridahare ayuu ku dashay.
Oo Jugle la yidhahdo.
Oo Jugle la yidhaah, meel oo odayaasha ku siman yahay. Marka adigu hura yimaade sidii maqlaye uu ii sheegan jiray, laakiin waa muddo weyne. Markaasaa Kenya waa yimaade.
Ciidanka Ingiriiska ee Etoobiya u ahaa.
Ethiopia wuu ahaa, Ingiriis lagu qoray.
Ingiriis.
Markaasaa Kenya isku yimaadeen.
Kenya loo soo bedelay.
Waa la soo badilay. Kenyadii shaqadu ka fariistay.
Shaqadii Kenya oga tagay. Shaqadii askarnimada Ingiriiska.
Markaasaa Uu ka tegey. Markaa Kenya Uganda buu yimaaday. Siduu bemushtareynayay ayaa hiliba uu gaadi jiray, Congo gey jiray.
Uganduu yimid isagoo beec mushtar ah, hilibku ka shaqayn jiray, hilibkuu Kongo geen jiray.
Markaas Uu geyn jiray.
Kongay marka hooyadaa isku arkeen.
Isku arkeen. Markaasaa aabbaheedii wuxuu ahaa boqorka, waa family boqorka kii berigii celiyey Rwanda oo kala yaayey.
Boqortooyadii Tuutsiga ee Kongo deganeed.
Tuutsigi Oo Kongo degan ilaa maanta way degan yahay sida kuwaasi wey.
Oo hooyada aabbaheed.
Aabbaheeda.
Marka aabbaheed iyo aabbahaagaa isbartay.
Ahe, wes bartay, wes jeclaadeen. Markaasaa u muslimeeyey. Aabbo ayaa Awoowey muslimeeyey.
Awoowey.
Gabadh baa lagu daray, Harima Mukazirira.
Aabbaha Xarbi Xuseen markuu yimid Kongo waxay isbarteen hooyada aabbaheed oo boqor ahaa.
Oo muslimeeyey.
Marka muslim buu ka dhigay.
Ahe.
Markuu muslim ka dhiguu gabadhiisii siiyey.
Waa siiye, u guriye.
Gabadhii baa marka adig ku dhashay.
Ahe, iyo gabadhi kale oo London, muxuu ahaa, Holland joogta oo Sara lidhaah.
Gabadh kaloo kula dhalatay. Hooyada maxaa la odhan jiray?
Halima Mukazi.
Xaliima Mukazi. Odaga marka wuxuu ahaa qoyska ugaasyada ee Tuutsiga.
Waa ogaasi Tutsigii, aabona waa ogaasi, waa dalbo ogaasi baa nahay.
Dhabal ugaas. Aabbahana waa ree ugaas uu ahaa.
Waa reer ugaasi ahaa, hooyadana waa reer ogaasa.
Marka dhabal ugaasaa tahay.
Dabal ogaas baa nahay.
Waa gartay. Marka hooyada aabbaha waxay u dhashay adiga iyo walaashaa oo Holland jirta.
Oo Holland jirta, ahe.
Walaashaa wax xiriir ma leedihiin?
Maya, way gaaloobe, waan kala tegnay.
Diintii ka baxday.
Dini ka baxda, dini ee ayesa.
Waxaan ku weydiiyey, aabbahaaga marka adi af Soomaaliga ku baray mise af Soomaaliga marka
Maya, anigu af Soomaali oo 60 markii Soomaali galayay, 62kii ayaa bartay. Waagii af Soomaali ma aqaan.
Aabbaha goormuu dhintay?
60kii, dagaalkii 60kii hornimadii ayaa lagu dilay.
Markii Kongo xorriyadda qaadanaysay.
Oo dagaali badana oo gaaladii la dilayay.
Markaasuu dhintay. Waa la dilay.
Ayuu dhintay. Ina la dilin ma garanaya, laakiin rabshadee jira, waa la dilay de, waa la dilay lazima.
Marka markuu aabbaha dhintaad waxaad aaday Soomaaliya.
Soomaaliyana aade, adigu waxaan shube ilaa Uganda. Uganda Soomaali baa weydiiye, oryaa yaa Soomaali wali isku ka sheege. Markaasaa aliri goramaa tahay? Aniga gora Soomaali dee af Swahili lagu hadlaya mogta. Marka anigu qora ma aqaane. Marka ha magaca. Markaasaa intaas Harbi iyo Hussein Ahmed Ali ilaa markaasaa waa la garanaya yaa nahay.
Cidda.
Idigeyga baa lii geenaya.
Markuu aabbaha dhintay adoo wiil yar ah yaa waxaad aaday Soomaaliya. Marka Waxaad wadatay magaca aabbaha iyo awowga.
Ahe, abtirsimadii.
Abtirsiimadii. Marka abtirsiimadaada markaad sheegtaa reerkaagii laguu geeyey.
Waa la ganiya, waa lii dhibaya markii reerkeyga.
Abtirsiimadii baa la gartay, deedna waa laguu geeyey.
Ewa.
Abtirsiimadii yaa ku baray adiga?
Aabbo. Aabbo ii bare aniga oo 7 jira oo kale.
Yuu ku baray?
Iyo walaasho waan barin iyo Qur'aanka.
Iyo Qur-aanka. Abtirsiimada iyo Qur-aanku ku baray.
Ahe, uu ii baray.
Marka muu kuu qori jiray mise waa xafiday?
Maya, waa xafiday, basi waa xafiday.
Ilaa hadda waa xafidsantahay?
Ahe, ilaa hadda. Waa garanaya.
Haye, bal ii sheeg abtirsiimadaada.
Xasan Harbi Hussein Axmed Cali Faarax Iimaan Sharmark Xirs Kharaf Xasan Kharaf Yusuf Saciid Mahadroob Cabdille Maxaad Muuse Moxamed Zubeer Bahale Saciid Mirwalaal Barwaaq Tagarwaaq Ogaden Absame Kuumade Qablaara Darood ilaa Jibirt, ilaa Jibirt Carabtii.
Carabay galeen?
Ahe, saddexdaas Carab ay galayaan.
Saddexdii Carab gashay.
Darood, Ismaaciil iyo Jibirtiba waaba waa la huba kuwa.
Haye, yaa ku sheegay?
Dee waa liga sheekeynaya, dee reer Ogaden waa liga sheekeynaya. Ay, intaan bartay aniga oo 7 jira ah oo yar.
Ma la hubaa markan?
Waa la huba, waa la hubaa, waa la hubaa.
Xaggeed aaday Soomaaliya?
Waxaa tegay Wajeer.
Wajeer.
Wajeer baan ka lugeeyey ilaa huduudkii Diif. Waa ka gudbay. Afmadow oo ligu tilmaamay adeerkayga run ah oo Aflo, Ismail Aflo.
Ismaaciil Aflow.
Oo magaalada hukumay waagaas. Oo sindika ah.
Sindiko.
Oo Meel waa uu ka ahaa.
magaaladu ahaa. Haye, kadib xaggeed aaday?
Kadib waxaan aaday Kismayo. Port Smith. Shirkaddii Port Smith oo furdada dhisahayay oo Americana.
Shirkaddii Port Smith ee shirkaddii dhisaysay dekedda.
Oo dekadda oo Kismaya ayaa ka shaqeeyey.
Meeqa bilood?
Adigu waxaan ka shaqeeyey 6 bilood tamal. Markaas shaqo mudaharataan sameynay, aniga waa liga eriyo, dadii badana waa laga Ahe.
Mudaaharadaa samaysan, shaqada laidinka eriyay. Guurkaagii kugu horreeyey goormuu ahaa?
Eh?
Isla xaaskii kugu horreeyey goormaa guursatay?
Waa markaas.
Xaggee?
Kismaya.
Wax ma kuu dhashay?
Maya, ur baan ka tegey. Iyada ur le oo 6 biloota ah amal ayaan ka tegey.
Iyadoo uur
Waxaan u shubay ila Muqdisho.
Inay wax kuu dhashay in kale?
Ilaahay baa yaqaana. Dee urur baan garanaya inaa ur dashay. Ma
Inay uur lahayd unbaad garan. Inay dhashay war kama haysid.
Bas kama war bahay.
Ay, kadib Xamaraad aaday?
Xamar aaday. Waxaan isku nimaanay oo bagamunda bannaanka ah. Markaasaa la yidhi niyo Cabdirisaaqa oo Sheekh Xuseen uu teg.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Xaaji Xuseen.
Ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare uu teg, waxaad tidhaahdaa ka soo hoyo, ka soo hoyo warikyo waraabaha. Hadda waa kusoo hoyo, kusoo hoyo de. Waxaan arkayaa oo lagu yeeraya maan arkay, waraabaha baa lagu yeeraya meel kale, meel kasta shaqo baa laga diiday. Bas.
Xasan.
Saasaa nagu teg.
Dhalinyaraa waxay kugu tiri ra'iisul wasaaraha u tag, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaad ku tiraahdaa ka soo hoyo horarkiiyo waraabaha.
Waa heesasaane.
Waa heesaysaan. Waa ka waan ka soo hoyday horarkiiyo waraabaha.
Hadda waa kusoo hoyay wararkii waraabaha, idinka ayay waraabaha.
Idinkaa
Dee waxaan ka helay male, wala dhaqaale maana teginin, wala shaqo maana helin, dee waa kan.
Muxuu kugu yidhi marka ra'iisul wasaaraha?
Oo ku yidhi si wanaagsan u soo dhaweynayo. Horta 7,700 oo shilin Soomaali.
700 oo lacag Soomaali ah.
Yi siiyey. Uu yidhi jabkaaga ku gasho. Markay oo iskuulka baa la yani Ingiriis, Faransiis waxaan ka weydiinay iskuula dadii Faransiis yaqaan adigaa lagugu daraya, hor baa lagugu daraya. Iska tag.
Maadaama luuqadda Faransiiska aad taqaanay, waxaa la yidhi dadka luuqadaha
Oo Faransiis lagu bari daana waa lagu darayaa uu.
Faransiiska ku hadli jirtay?
Dee Kongo waa lagu hadlaa Faransiiska.
Kongaad wax ku baratay?
Waxaan ku bartay ilaa.
Weli ma ku hadashaa Faransiiska?
Waan ku hadla, waan ku hadla.
Meeqa luuqadaad ku hadashaa?
Allahu mustaan. Faransiisi aan ku sheegaye iyo Swahili iyo Ingiriisi iyo Somali iyo Caraba iyo Uganda iyo Lingala Congo lagu hadlo iyo luga fara badan adigu ahilmaame.
Meeqa sanaad joogtay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan ka joogaa Allahumstaan 62-kii, waxaan ka tegay 66-kii.
Carruur ma leedahay, Xasan?
Caruur? Caruur badanaa waa le. Kuwii aan garanay, kuwii aanan garanin, intaasi waan ku tilmaamaya.
Carruur adiga aad dhashay oodan ogeyn maa jirta, meelay joogaan?
Haa, mid halkana joogta, gabadha joogta iyo wiil baa la jooga halkan.
Yaa kuu dhalay?
Waxaa dhalay Ruwandiiski.
Xaaskaaga waa Ruwandiis?
Waa Ruwandiis.
Okay. Gabdhihii Soomaalideed guursan jirtay carruur kuma dhalin?
Wallaahi waa lii sheegay un, waa lii sheegay, waan ka maqlayaa, maya, ma garanay, ma garanay.
Meeqa gabdhood Soomaaliyeed guursatay?
Allahumstaan, Direr, Kismaayo iyo Muqdisho iyo Berbera.
Saddexdaa magaalaad ku guursatay?
Ahi.
Laakiin carruur inay ku dhaleen warka ma haysid?
Ma garanayo, ma garanayo.
Ma raadisay?
Maya, xaggan ka raadinaya? Waa dagaal iyo balayo bas wey.
Dagaala ka socda?
Dagaal baa ka socda magaalada, yaa u bahaba. Meel kastaan tegaya waa dagaal. Meel kasta haddii 2 bilootaan joogo waa dagaal.
Meel walboo tagta dagaala ka dhacaya.
Wallaahi yo bilaahi.
Waxaan ku weydiiyey, hadda yaa wada joogtaan?
Hadda gabadhan waa wada joognaa. Ahi. Gabadhan oo reer halkan oo dorataan guursaday bishii lixaad. Bishii lixaadaan guursaday, waan ku soo diri doonaa.
Oo aroosa lagu dhigay?
Haa, waa lii dhigaa aroos.
Soomaali ma u yeertay arooskaaga?
Maya. Laakiin banaanka kumaan geenine. Waa adigu waa soo gaaday un oo sheekhaan geeye. Laakiin ahe, meherkii, laakiin television oo ii yimaadeenba.
Oo telefishinka lagaa wareystay? Oo la yidhi nin Soomaali ah oo hooyadiis Ruwandiis tahay oo gabar Ruwandiis guursaday.
Waan ku soo diri doonaa.
Waa reer abtiga?
Waa reer abtigeyg. Maya. Tan waa isku dar wey. Aabbaheedii waa gaagaab. Hooyadeedina waa dhaadheer.
Gaagaabka waa Huutuga, dhaadheerkana waa Tuutsiga.
Ahe.
Laakiin halkan lama sheegaa la yidhi qabiilka.
Maya, maya, lama sheegin karo, lama sheegin karo. Halkan waa mamnuuc.
Waxaan ku weydiiyey, markaas aad aroosaysay telefishinada laga sheegay arooskaaga?
Ahe. Wali ware gaaday.
Waraysi lagaa qaaday?
Ahe.
Ma shaqaysaa, Xasan?
Maya, ma shaqeeyo.
Maxaad qabataa?
Dee waxaan qabanayaa waa tukada.
Waa tukataa?
Waa shaqadeeda tukashadii.
Shaqadaada waa tukasho.
Bas.
Xaggeed wax ka heshaa? Yaa ku biila?
Dee Ilaahay buu ii nooleeyaa sidii shimbirtoo kale. Ilaahay haddaa miinto.
Ilaahay haddaa aaminto.
Waxa u waayin karta male.
Shimbirta Ilaahay quudiyaa.
Wallaahi yo bilaahi, dee shimbiri beerta ma beedha? Maya.
Sujuudduna kugu taala masaajid.
Waa kane dee, waa tuka. Dee xaj baan ahay. Dabali xaj. 10 sano baan joogay Saudi Arabia.
Walle.
Dee baabuurna waan wadaya. Markay diriga maraya, waa tukanaya meesha oo Madiinaan ku tukanaya, Makaan ku tukanaya, imisa jeer.
Ha, darawalaad ka ahayd Sacuudiga? Meeqa sano?
Adigu 4 sano ayaa shaqo aan ka ahaa. Intii 6 sannadoodna waa ka
4 sano darawalaad ahayd, 6 sanana beec mushtar. 10 sana Sacuudi joogtay. Meeqa sanaad xajka aaday?
Ini badan. Ini badan. Xajigii rasmi waa laba.
Laba jeer.
Laakiin umradii ka badan.
cimradii Cimro badan.
Markaan soo marayay waa murisanaya.
Markaad Madiina marta, Maka martaba waad cimraad maraysa.
Laazim.
Maasha Allah.
Ahe, laazima wey.
Hadda cibaadada si fiican waa isku fiican tihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulillah.
Adigu sidii 87-kii.
87-dii.
Ilaa maanta. Dariiqii Muslim ayaa marinaya. Kama reex.
87-dii wixii ka dambeeyey cibaadadaada.
Waa cibaadadeedii un.
Maasha Allah. Alxamdulillah. Ka hor laakiin waa
Maya, ka hor waa balaq.
Wax badan aad qastaa jirtay.
Waa baahe, ka hor waa adduunka.
Adduun waa.
Adduun, adduunyad.
Alxamdulillah.
Alxamdulillah, alxamdulillah, alxamdulillah wey. Ahe.
Xaaskaaga waa muslimad?
Waa muslim. Way tukata.
Maasha Allah.
Way tukata.
Waxaan ku weydiiyey, 81 sanaa jirtaa?
81 baan jira. Waxaa dhashay 1940-kii.
Aabbaha Xarbi Itoobiya markuu ka imanayay wax carruur ah xag ma kaga soo tagay?
Ma aqaana. Maya, dhalinyaro buu ahaa.
Dhalinyaro Wuu kuu sheegay carruur kale ma
Maya, caruur kale ma leh, caruur kale dhalinyaro buu hadde.
Hooyadaada ugu horreysay xaas.
Anu malaynaya saas, anu malaynaya, Ilaahay baa yaqaan.
Tintan yaa saan u jartaa?
Timahan waa boqortay Rwanda dhan.
Soomaaliya inay aado ma laga yaabaa?
Hadda dagaalkii.
Dagaala ka socda.
Dagaalka ka socda. Aniga halkan waxaan u joogaa amaan.
Tuutsiga iyo Soomaalida waa isku dhaqani ku tiri.
Meesha ka yimaadaba.
Tuutsiga Soomaaliya ka
Walaahi marka ay wada hadlayeen dad waaweyn, saas ule gacanta saasoo kale, Allahu akbar, waa yaab yaab iyo yaarankaas lagu hadalaya waa yeka boqolkii boqol.
Gacanta saan la dhahayo.
Walaahi yo bilaahi, waryaa waa gurma.
Saasay dhahan ayagana.
Walaahi yo bilaahi, waa saasuu leeyahay. Haddana awshike ku wada hadalaya awshki.
Cawska.
Awsh. Ul.
Usha ha.
Ushaga. Saas.
Usha
Marka la sheekeynaya.
Marka sheekeynaya.
Marka saasa lagu tiri iyo fadhiga ushaa lagu fadhiisanaya sana Ilaahi yaa rasuulka ahe. Markaasa iyaka waaba degan Soomaali kuwii hore, lakini hadda galada soo daha galede. Waa garam garam.
Xasan Xarbi.
Naam.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan.
Ahlan wasahlan.